Wasiirada difaaca ee ciidamadoodu ay ka joogaan bartamaha Soomaaliya ayaa maantay kulan looga hadlayay arrimaha ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa ay ku yeesheen dalka Jabuuti. Waa kan mar kale wariyaheena Jabuuti nooga soo warrama, Cabduqaadir Muuse, oo warbixinta warkan Jabuuti nooga soo diray.
Kulankan looga hadlayay howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa looga hadlayay howlgalka sidii loo dardargelin lahaa ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada wadamada Soomaaliya ay ka joogaan wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulanka ayaa waxyaabaha looga hadlayay waxaa ka mid ah sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cumar Hadliye ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey kulankan waxyaabihii looga hadlayay.
Shirkani waa shir fiican. Waxaa looga hadlayay wadamada ciidamada geeyey Soomaaliya oo dadka Soomaalida caawiya sidii nimanka argagixisada loola dagaalami lahaa, inay isku imaadaan oo la fiiriyo maxaa hagaagay, maxaan hagaagin, sidee hore loogu socon karaa, sidee mataqaanaa loo ciribtiri karaa argagixisada Soomaaliya joogta. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye inay ciidamada AMISOM ay yeeshaan command and control, in communicationkooga la badiyo, in mataqaanaa hubka lasoo kordhiyo, in mataqaanaa strategigii loola dagaalami lahaa inta hadhay in laga wada tashado.
Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.